Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee isugu timid arooskan oo aan maanta ku yagleelayno laba qafood oo Soomaaliya Islaama oo aan ku dhisi doono guri Soomaaliyeed ahna guri Muslim oo aan annagoo dhanna markhaati ka wada nahay ayaan maanta isugu nimid. Waxaanan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada reer Turku, anoo hadda marti ay igu sharfeen, laakiin reer Turku ayaa qabanqaabiyey oo guurkan iyo meeshan quruxda badanle noo dhigay. Ilaahay jasaha ka siiyo. Maanta waxaan isugu nimid, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, aroos laba dhallinyaraa oo intay heshiiyeen, wada sheekaysteen, go'aan ku gaaray in ay dhistaan guri adduunyo. Gurigaas oo ay markay ku heshiiyeenna waalidkood iyo caa'iladooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta degan magaalada Turku ka dhigay inay markhaati ka noqdaan guurkaas maanta ka dhacayo magaalada Turku oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad 2021-ka.
Dheerayn mayno.
Waxaana guurkaas isku guursan doona, haddii Ilaahay yiraahdo, ninkaas dhallinyarada oo reer Espoo ka yimid ama koonfurta ka yimid magaalada waddanka Finland oo la yiraahdo Osama Bashiir, oo nin dhallinyara, iyo Safiya Xaaji Xuseen oo reer Turku ah. Maanta waxaan rabnaa in aan ka wada markhaati noqonno, haddii Ilaahay yiraahdo. Kowda horena waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka oo noo aqriyo kii Turku ugu soo horreeyey waa sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa in lay oran doono ninku meel walba ku jira hadda ka bacdi. Hadda qur-aankiina waa laygu soo daray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar.
Jazaaka Allahu. Sheekh Muxudiin aan maanta titleka ugu dhigaynaa, maadaama uu maanta uu yahay sheekhii wax noo Qur-aanka noo aqriya. Ilaahay jasaha noogaga siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddeertaana waxaan rabaa in aan ku wareejiyo ruuxii lahaa. Soomaalidu waxay tirahdeen ruuxii lahaayo doono, kolley waa isfahmayaan, laakiin maadaama Yurub la yimid xaaladdana ay iska ad adag tahay, marka bal ree ayeydey waa u qishayaa anoo ree abtiya, haddii Ilaahay yiraahdo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaanu reer Turku, Soomaalidu inkastoo ay isku wada qoys tahay, haddana dhaqanku waxa weeye in gabdhaha la isweydiisto. Marka waxa weeye gabadha reerkeeda waxaanu weydiisanaynaa inayna siiyaan Safiya Xaaji Xuseen oo aanu u doonayno Usama Bashiir Cabdiqani. Saa darteed waxaanu idinka rajaynaynaa inaad na siisaan gabadhan, noona meherisaan oo meherkana noo raacisaan. Waa mahadsantihin.
Salaam. Haddana waxaan u dhiibayaa dhanka gabadha, haddii Ilaah yiraahdo, Mr. Caymi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka wakiila dhammaan reer Turku, waxaa oo maanta halkan ku yeeglinaynaa guri. Gurigaas waxaan sida aad nooga codsateen waxaan idin guddoonsiinaynaa gabadha Safiyo Xaaji Xuseen. Asalaamu calaykum.
Sida caadadu ahayd, sharaf, waa mahadsantihiin. Waana sharaftiina. Waa idinka mahad celinayna, jasaakumullah khayr. Waa idinka filaynay, waana sida dhaqanka Soomaalidu ahaa. Gabadhii aadna siiseen waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Waxaan u dhiibayaa gabadha adeerkeed Abuukar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay intaan oo walaalo iyo waalid iyo adeer iskugu jiro inay gabadheeda kasoo qayb galaan nikaaxeedii. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Gabadhiina waana horena waa laydiin siiyey, anna waan idiin raacinayaa, nikaaxina waan idinkugu daraynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, haddii uusan dhinayn qof kale. Okay, waa la ifasaxay. Waxaan u dhiibaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, shiiqa masaajidka weyn ee waddankan Sheekh Cabdiweli oo ah masaajidka waddankan masaajidada ugu waaweyn ku jira ayaan u dhiibaynaa si uu macnaha hawshii macnaha loo joogay oo noogu dhammaystiro. Kusoo dhawo, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kulankan, xafladan arooska ah ee aan isugu nimid, reer iyo qoys cusub lagu dhisayo, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Inta ka soo qayb gashay iyo isisiintii iyo bixintii iyana waxaa weeye mahad gaara ayay leeyihiin. Insha Allahu tacaala dheerayn mayno, waxaan uun gudagelaynaa mehrintii insha Allahu tacaala. Usaama, zawajtuka wa ankaxtuka Safiya Xaaji Xusein wakiilan can waliyiha bimahrin qadruhu 5000 يورو. Qabiltu nikaaxaha وتزويجها بهذا المهر
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
المذكور. Waxaan kuu guurinayaa Usaama Safiye Xaaji Xuseen anigoo wakiil ka ah weligeeda. Waxaanan kuugu guurinayaa oon kugu nikaaxinayaa meher qadarkiisu yahay 5000 oo yuuro. Waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Guurka iyo meherkaas Safiya.
Guurka iyo meherkaas Safiya.
Waxaan ku aqbalay meher qadarkiisu yahay
Waxaan ku aqbalay meher qadarkiisu yahay 5000 oo euro.
5000 oo yuuro. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku barakeeyo qoyskaas, qoys barakaysan Allah ka dhigo, qoys buraara, awlaad iyo duriya saalixa Ilaahay uu ka beera Ilaahay ha ka dhigo, ha ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii mawadda iyo raxma iyo kalgacal ku noolaada, kuwii isjeclaada Ilaahay ha ka dhigo, kuwii waxaa weeye islaamka iyo khayrka ku wada dhaqma Allah ha ka dhigo, kuwii waxaa weeye ishaga oo waxaa weeye qaraabadooda iyo dadkooda iyo ehelkooda xiriirsada Allah ha ka dhigo. Waxaa weeye munaasabadu dheerayn mayo, waxaan isku dardaarmayna waa un cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteenna waa noo wada taallaa xuquuqda guryahana in laga soo baxo, gaar ahaan gurigan hadda dhismay Safiya iyo Usaama inay xaqa zawjeynka ay isku leeyihiin labada isqabta inay ka soo baxaan. Innaguna sidoo kale guryaheennaasna xuquuqdoodii in la ilaaliyo oo xaqii waxaa weeye meherka, xaqii biilka, xaqii deegaanka, dhaqan wanaaggii, diintii iyo isbadbaadintii, waxaa weeye isgacanqabashadii, isku turiddii, isku sabrikii, isku dulqaadashadii, wixii guryaha ay ku dhismaayeen oo dhan ayaana la ka rabaa. Aad baad u mahadsantihiin. Madashu dheerayn ma mudna. Mikrofoonku waan soo wareejinaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.
Insha Allah wax noo dhiman ma jiro. Qof mudnaay oon isleenahay waa laga tegay, hadda diyaaraan u nahay inaan siino. Wixii waa iska ogtihiin, meel haddii la isugu yimaado waxyaalo yar yar oo aan qafu mudnayn ayaa iska dhici kara, ha naloo cudur daaro. Dadka badankiisa waxay ka yimideen magaalooyinka kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii qafu aysan dhibnayn, in aan hawsheennii macnaha aan galno insha Allah. Sida la idiin soori doonana dadkaan martida u nahayaa noo sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jazakum Allah khayran. Kulligiin waad ku mahadsantihiin saa usoo qayb gasheen xafladan aan ku yagleelayno guri isku dhisayna oo Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahow guurkaas guur barakooba Allah ka dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, insha Allah. Culumaa meesha joogto, wixii dardaaran oo diinaya culamadaas siin doonta kulley kulley, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.